Ismaan Maxamed go'aan ku qaadatay saacaddan laga bilaabo in ay dhaqaalaheeda iyo awooddeeda iyo hubkeeda iyo saamiyadeeda ay la garab istaagto dowladda stateka Jubbaland.
Axmed Madoobe oo la wareegay magaalo muhiima oo ku taalla gobolka Gedo. Xogtii ugu dambeysay, halis dagaal iyo cabsi xoogan oo ka taagan magaaladaasi, qabashada ciidanka gudaha u galay magaaladaasi iyo maamulkii gobolka Gedo qeybo ka mida oo weli khilaafku ka dhex taagan yahay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey ee Baardheere la xiriira. Aynu ku horeyno, guddoomiyihii degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa mar kale dib ugu laabtay magaaladaasi kadib muddo kooban oo ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen halkaasi, iyada oo uu isaga baxay kadib markii ciidanka dowladda ama ciidamo dowladda ka amar qaata ay tageen magaalada Baardheere. Waxay qayb ka ahayd magaalooyinkii ay la wareegeen ciidamada dowladda gacan ku-hayntooda, si buuxdana ay gacanta ugu dhigeen, balse shaqaaqooyin maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaaladaasi ayaa ugu dambeyn sababay in saakay mar kale ay dib ugu soo laabtaan maamulkii gobolka Gedo u qaabilsanaa magaalada Baardheere ee Jubbaland ka amar qaata. Si gaar ah guddoomiyaha degmada Baardheere Aadan Maxamed Axmed ayaa la wareegay, isaga iyo xubno kale oo la socday, xafiiskii maamulka oo maalmo ay ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya. Shaqaaqooyin culus ayaana weli ka taagan, iyada oo fariimo ay isku direen dhinacyada. Guddoomiyihii gobolka Gedo, gaar ahaan Baardheere u qaabilsanaa Jubbaland, ayaa waxa uu si gaara uga hadlay arrimaha taagan iyo culeysaadka uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay hiteen dadka ku sugan magaalada Baardheere. Maamulka ayayna dib ula wareegeen xafiiskoodii, iyaga oo ay ka baxeen ciidamadii dowladda ee ku sugnaa halkaasi. Bal nala daawo muuqaal kooban oo laga soo duubay maamulka degmada Baardheere oo ay ugala hadlayaan ama uga hadlayaan arrintii ka dhacday Baardheere iyo qaabka ay ku qabsadeen magaalada.
In xaaladda Baardheere ayna saxnayn saaka, amnigeeda iyo xaaladeeda iyo shaqadeeda, iyadoo ay kasoo shaqeeyeen Fartaag iyo ninka la yihahdo Indakuri, ninka la yihahdo maxaa Fartaag iyo ninka la yihahdo Ninka la yidhaahdo maxaa ku rahdaa Cabdullaahi Shimbir, wixii ay ka shaqeynayeen oo fatanta ahaa oo dhibaatada ahaa oo nijaasada ahaa, xaaladeeda, cawaaqib xumadeeda iyo amni daradeedaba iyo miro dhalkeedaba la heli doono.
Indakuri.
Waxaa ku hadlayaa afka beesha Ismaan Maxamed ee gobolka Gedo ee stateka Jubbaland, odayaasha dhaqanka ah, dhalinyarada, hooyooyinka, culummada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxay beesha Ismaan Maxamed go'aan ku qaadatay.
Baardheere waxay qayb ka ahayd magaalooyinka ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda ayna ku sugnaayeen ciidamo ka amar qaata dowladda dhexe, iyada oo uu sheegay si gaar ah maamulkii degmada Baardheere ee hadda la wareegana ay sheegeen in guddoomiyihii gobolka Gedo ee Axmed Madoobe xilka uu ka qaaday, balse weli ka shaqeynaya gobolkaasi in uu caqabad iyo sidoo kale kala geyntii bulshada uu ka wada halkaas sida isaga uu ku eedeeyey. Balse dhinaca kale waxaa gobolka Gedo weli ka taagan shaqaaqadan, iyada oo sidoo kale ay socdaan dadaallo ay wadeen dadka deegaanka qaar, gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo xubno kale oo waday in dhinacyadan laisku soo dhaweeyo. Gobolka Gedo waxay hadda leedahay laba guddoomiye oo gobol, sidoo kale degmooyinka qaarkood waxaa ku dul magacaaban laba guddoomiye oo degmo. Degmooyinka qaarkood, si gaar ah Baardheere, waxaa guddoomiyihii u hadlay uu sheegay in maamulka gobolka Gedo guddoomiyihii xilka laga qaaday, balse weli inuu maamulka yahay usii shaqeynaya ee magacaabista sameynaya, in uu ka wado caqabado culus halkaasi, iyadoo oo ay jiraan xogo kale iyo macluumaad kale oo intaasi ka baxsan oo kasoo baxaya gobolka Gedo. Shaqaaqooyinka taagan iyo culeysyada gobolkaasi ka jira ayaana ah mid mar kale soo laabtay, iyada oo gobolka Gedo oo u weecday dagaalkii Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe u dhexeeyey, halkaasina ay gaareen mas-uuliyiin iyo xubno kale oo taabacsan maamulka Jubbaland oo Axmed Madoobe si gaara uga amar qaadanaya oo la wareegay degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Ilaahuna badbaadana badbaadin kartaaye.
Wiilkaas waldeena waa wax ka maqlaay ma laheen. Maamada waa iska jiit, way soo kacday, way qaylis, tabarteeda way qaylis, waqtigaa soo galay.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dhacdo argagax leh oo maanta ka dhacday magaalada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadib markii subaxnimadii hore ee saakay Yuusuf Jaylaani Seef oo 24 jir ah magaaladan uu ku gowracay ayeydiis Xaawo Cabdixasan ay Fikirow oo dhashay hooyadiis.
Yuusuf oo ahaa dhallinyarada sida aadka u saamaysay isticmaalka balwadda ayaa la sheegay in dilka ayeydiisu uu adeegsaday toorrey, islamarkaana uu qalay. Waxaan khadka taleefonka Awdheegle aan kula xidhiirnay hooyo Iishe Madyarow oo ah gabadha maamada la gowracay, islamarkaana wiilkeeda ay sababsatay. Waxaana ay sheegtay in ay ka tagtay wiilkeeda iyo ayeydiis oo sheekaysanaya, islamarkaana ay imaaday iyada oo guriga la buuxo, loona sheegay in hooyadeed la gowracay.
Ana bang ba jira waxaa jira buka duwa jira kan mo ka jira koy he kan buna ban koy ka ana ba nahay ba.
Maxaa ka dhexeeya markaasi ayeydiisa?
Ana ba isku nahay madaa madaa muku faana la jirnay usi madaa yaa qaaqay ah madaa faana usmadaga.
Waa gartay.
Hada usa wa usa no no dan ka dhaafa doona uso ba cho ya ka dhaafi duwa jiri ani banaga bay maqanyana hagal buulin ku koy ar ma jiro ay awood soo gooriyo meena mirka fadaale waa ana eba anga waa fadi.
Asi ayeydiisa dagaal maa ka dhexeeyey?
Maya, maya, ani sheeka mar koomis gale awsa awoodis.
Waa gartay.
Heena mar marka usufaya malana uma oo kubaana buwa. Wiilka waa xanuunsanaay, wiilka madaxa looga jiraa, wiilkaas waa deena waa wax ka maqlaay ma laheen. Maamada waa iska jiit, way soo kacday, way qaylis tabarteeda, way qaylis, waqtigaa soo galay.
Waa gartay.
Hadda ciidanka dawladda wateen, ciidanka meesha haystaana wateen asiga waa la dilaa iyo cadeen cadeey adoogiisa lagu heystaa iyo habartiisa cadeey. Khiyaarta beledka meedkaana la asturo mago meedkaana hadii la asturo markaas hor loo fadhiisanaa.
Guddoomiyaha degmada Awdheegle ahna duqa magaalada Liibaan Cabdulqaadir Mayow ayaa sheegay in maamulka degmada iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay gacanta ku soo dhigeen dambiilaha ayeydiis gowracay, baaritaanna ay ku wadaan.
Maanta arrintaas baarisaan maaragtay ku jirnaa, baarisa lagu wadaa qofkii maaragtay foolka ficilka foosha xumaa sameeyey. Mana ka hordhici karno, laakiin waxaa loo badinayaa qofkaas inuu maandooriye isticmaalayo. Waxaan qaadnay waxaa kamid ahayd in ninkii lagu guuleystay soo qabashadiisa, annaga iyo amniga, ciidanka amniga iyo maamulkii oo iskaashanayo, markay si dhaba ugu wada shaqeeyeen shacabkooda, waxaa lagu guuleystay in lasoo qabtay qofkii dambiilaha ahaa.
Kala baro bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda.
Shabaab waa laga xoreeyey dalka, dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Ilaa iyo hadda.
Haa, shabaab dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Ilaa iyo Haddana aan ognahay.
Maya, dalka Shabaab waa laga xoreeyey, Shabaab ma haysto.
Waxaa muhiima marka in Waxaa muhiima marka in
Haa, dalka been. Maya, dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo, doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Sheega ummadda in la maran habaabiyo maaha. Dalka wiilal baa dhimanaya, gabdhaa dhimanaya, dhiig baa nagu socda. Halkaanuu joogaa oo ku raaxaysanaya inuu yidhaahdo dalkiibaa Shabaab haystaa waa gardarro, mana ahan xaqiiqna maaha. Dhagayso, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa, inuu marka xildhibaanka yidhaahdo.